Waxyaabaha ugu daran oo waayahan dambe ay aadka saameynta ugu yeelatay waxa weeyaan waswaaska xagga qoyska. Haweeneydii waxay ku waswaasinaysaa zawjkeeda in howlo kale uu ku jiro, howlo kale, kala shaki inuu imaado. Ninkiina way ku waswaasinaysaa, ilaan waxaa weeyaan waa faasiqad, waa nooc jinka ka mid ahoo shaydaan ah weeyaan, oo dadka isku diraya, dadka wada nool oo guriga ku wada nool bay isku dirtaa, walaalihii bay isku diraysaa, hooyo iyo carruurteed bay isku diraysaa. Umu sibyaantu waxa weeyaan waa musiibo ku dhex nool bulshada wey. Qofkana waxay la yeelanaysaa la qabsi, noloshiisoo dhan ayay la qabsi la yeelanaysaa, dabeecadihiisoo dhan bay baranaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya wadiin, wsali allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacd. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan ogeysiis gaaban oon bixinayno, kaasoo ku saabsan dadka joogo Ingiriiska iyo agaarkiisa in ay ka dalban karaan lambarkan dhammaan acshaabta aada oga barateen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan ku caafiyey, in aad ka helaysaan waddanka Ingiriiska, inaad ka helaysaan lambarkaana aad kala xiriiri kartaan. Qodobka labaad waxaa weeye walaalayaal, waxaan insha Allahu isdul taagaynaa umusibyaanta iyo calaamadaheeda. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa waxyaabo badan oo dadka ka qarsoon oo ay keento isha xasidka ah. Saddexdaas qodob ayaan insha Allahu tacaala usoo galay. Qodobkii hore ogeysiiska wuu baxay. Dad badanoo waxaa jira aanan weli fahminba waxa saameynta ku yeelanayo dhasha ee dhasha dib u dhigayo, ee isbitaaladii aysan garanaynin, ee wax cillada aan lagu sheegaynin, haddana horay usoo dhashay, dhashi ka istaagtay, xanuunna uu jiro, ama mar dhoweyba reer yeelatay, dhowr sanaa la qabaa, weli uur ma yeelanin, isbitaaladina wax ay ka sheegayaan oo Ilaahay abuurtay maleh. Dad badan baa markaa aan ku baraarugsanayn calaamadaha ay leedahay umusibyaanta qofka qabo, khaasatan dumar badan oo nala soo xiriiray. Mid walba waxay leedahay calaamadahaas aad sheegaysaan iskaga shakisanahay, haddaana ku baraarugayba. Sidaa awgeed dadku waxay u baahan yihiin baraarujin badan xanuunkaas inuu jiro, li'an xubnahaas taranka cilladaha saameeyo keliya ma ahan wax u baahan isbitaal. Waxaa jira qaybo badan oo aan isbitaal u baahanayn, u baahan in qur-aan lagu aqriyo, u baahan in acshaabtan ay isticmaalaan. Dumar badanoo waxaa jira quus taagnaa, meel walba maray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey in ay daawooyinkan soo dalbadaan oo isticmaalaan, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay oo uur ku siiyey. Calaamadaha marka umusibyaanta dabeysha minka degta, ama sixir ha ku imaado ama iyada ha iska soo maagto, minka ku dheggan, wareegga xanuujinaysa dumarka, caado wareerka ku rido, marna dhiigga socodsiiso, marna qallajiso, hadday uur yeelatana 3 bilood 2 bilood markuu joogo ilmihii soo ridaysa oo dhabarka ku dhufanayso haraantida. Bahashaasi bulshada aad bay saameyn ugu leedahay, saameyn aan caadi ahayn weliba ayay ku leedahay. Qoysas badanoo dhisnaa ayay bahashaas sababtooda ku kala tageen. Haweeneydu waxay yeelanaysaa xinaaq zaa'id ah.
Sheegasho fara badan oo zawjkeeda ay ka sheeganayso, ninkana way saameynaysaa bahasha. Wax dulqaadoos yeelanaya ma leh. Markii la isku buuqo ama waa meeshaa lagu dagaalaya ama waa lagu kala tegaya, ayadii baa ka dhex shaqaynaysa oo alabitra ka ah. Bahashaasi jinka ah daaweynteedu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo fududeeyey, balse qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku baraarugo inay ciladaas jirto, in layska daaweyn karo, inay leedahay xarumo lagu daaweyn karo, si khaas ah loogu daaweeyo inay leedahay. Waa in aada ogaato, waa inay fariimahan aad sii shargaraysaan si walaalo kale oo barnaamijkaasi la dhibsan oo dhib ku qabo ay u gaarto. U sheergareeya, gaarsiiyana, lianna waxaa weeyaan haddii aad gaarsiiso qof walaalkaa ah oo la dhiban arrintan oo iska faa'iido, awlaad ku helo, xanuunkii kaga baxo, adiga waxaad leedahay ajir, ajir weyn ayaad leedahay. Umusibyaantu marka waxay leedahay ragga iyo dumarkaba waxay ku keenaysaa madax xanuun fara badan bay ku keenaysaa, xanaaq joogto ah. Fur markay tiraahda asagana waa furaya. Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa marka reerkii iyo caruurtii ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Caruurta saameyn gaar ah weliba kusii yeelanaysaa dhanka waxbarashada ku saabsan. Ilmaha yarka ah haddaad aragto canugaaga oo markaad iskuulka u dirto ama dugsiga aad u dirto matagaya, xanuunsanaya, aan lagu karin waxbarashada, saameyn bay ku leedahay. Haddaad aragto ayagoo qalalaya, suuxaya xilliyada waxbarashada ama imtixaanaadka ay soo dhow yihiin, iskuulaadka imtixaanaadka markay soo dhow yihiin, haddii ilmahaaga aad xanuun noocaas oo aad ku aragto, ogow baashaas umusibyaanta la yidhaahdo ayaa saameyn ku leh ilmahaaga. Waxyaabaha ugu daran oo waayahan dambe ay aadka saameynta ugu yeelatay waxa weeyaan waswaaska xagga qoyska. Haweeneydii waxay ku waswaasinaysaa zawjkeeda in howlo kale uu ku jiro, howlo kale, kala shaki inuu imaado. Ninkiina way ku waswaasinaysaa, ilaan waxaa weeyaan waa faasiqad, waa nooc jinka ka mid ahoo shaydaan ah weeyaan oo dadka isku diraya, dadka wada nool oo guriga ku wada nool bay isku dirtaa, walaalihii bay isku diraysaa, hooyo iyo carruurteed bay isku diraysaa. Oo musibyaantu waxa weeyaan waa musiibo ku dhex nool bulshada wey. Qofkana waxay la yeelanaysaa la qabsi, noloshiisoo dhan ayay la qabsi la yeelanaysaa, dabeecadihiisoo dhan bay baranaysaa. Haddaba marka cilladda noocaas oo kale ah qofkii isku arko, ha ogaado in ciladani ay u baahan tahay system cilaajin, daawo dhireed, qur-aan, nidaamkan wax lagu daaweeyo ee sida gaarka ah qofka loo cilaajiyay inuu u baahan yahay. Haddaan marka u imaano dhowr qodob ayaduna oo dadku inta badan aysan ku baraarugsanayn ee lagu garto xasidka, inaad xasid qabto, in lagu xastay, dhowr calaamood oon lagu baraarugsanayn baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa ka mid ah qofka isha xasidka qabo biyo badan ma cabbi karo, biyo badan maalinkii ma cabbi karo. Hal mar hadduu ka bado waa iska dhigayaa. Oo maxaa sababa? Isha xasidku dadkay qallajisaa, dhiig iyo dheecaan bay ka qaataa dadka. Biyuhuna waaba lagu daaweeyaaba, daaweyba u tawayba u fiican yihiin. Sidaa awgeed ma awoodi karo qofka inuu maalinkii 2 litir oo biyo ah, yaa xitaa iska badaa 2 litir ee 1 litir oo biyo ah inuu qofka cabo. Qofka xasadka qabo ma awoodo, jirkaa qalalaya, xanuunna lagu sheegaya oy sababtay ishaas xasadka ah. Qodobka labaad, qofka isha xasadka qabo korkuu nabarro ku yeelanayaa, jirka oo dhan ayaa nabarro oga soo baxaya, koobaabin nabarro ayaa ka soo daadanaya. Hadduu daawo isticmaalo caadi ah oo la mariyo, Mararka qaar saameyn bay ku yeelanaysaa daawadii nabaradaas inay wax ka qabtaan, haddana laakiin way soo noqonayaan, isla markiiba way soo noqonayaan, waa la marinaya, way soo noqonayaan. Waxay u baahan yihiin qaar aan soo noqoninna way jirta, qaar aan baabi'inoo daawadaas ayna waxba ka tarina way jirtaa. Laakiin hadday soo noqdaan, qofkaas ha ogaado ciladaasi inay tahay il xasad ah.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta, dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.